بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan jeclaystay inaan daawadayaasha Liibaan Show aan la qeybsado arrin aan isleeyahay laga yaabay dhaqankooda iyo taariikhdooda ku saabsan, umuuro ku saabsan. Aan is iri af Soomaaligu, Soomaalidu inay isku af ahaato ma u danbaa mise inay kala af ahaato oo kale, mise faa'iide ma leedahay af Soomaaliduna inay kala af tahay, afaf badan ay leedahay, mise inay hal af un ay leedahay, keebaa faa'iide badan ama keebaa roon? Marka waxaan rabaa inaan ka eego dhinaca taariikhiga, ma garatay? Yani waxaan hordhac idinka dhigayaa taariikh aniga igu soo dhacday markaan yaraa, anoo 6 jir, 7 jir ah ayaa laygeeyey yani fasalkii koowaad oo iskoolka waxbarashada. Marka fasalkeygii koowaad oo waxbarashadii 1954-tii ayaa waxaa macalin ii ahaa macalin la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise, macalin Cabdullaahi Ciise oo ku hadla afka Maxaada, iyo aniga oo ku dhashay, iskuulkaygana uu ku yaalo markaa Korkoor meel la yidhaahdo oo xaruntii ama wadnihii afka Maayga meesha loogu hadlo oo Bakool ku taalo, Korkoor, Scuola Elementare di Korkoor ayaan kasoo bilaabay waxbarasho. Afka waxbarashadu wuxuu ahaa markaa Talyaani iyo Carabi, af Soomaaliya ma jirin. Dalku waxaa haystay Talyaani baa fatradii wasaayidan ku jirnay. Marka macalin Cabdullaahi Ciise, maadaama uu Soomaali yahay, yani afkiisii Soomaali oo yaqaanay buu adeegsanayay markuu waxna barayay. Maalintii ugu horreysay dhibaatada nagu dhacday waxay ahayd maalintii ugu horreysay dugsiyada waxbarashada waa waxa weeye waa maalinta lays register garaynayo, magacyaa la qorayaa, generalitieskaagii baa la qoraya, maxaa tahay. Marka markii la weydiiyey ardadayni, aniga qudheeda aan ka mid ahay, su-aasha koowaad lagu weydiinayo waxay idhi magacaa, magacaa. Wax garta ardadii waa la waayey, magacaa waan keeni kari weynay, waayo magacaa waa af maxaa tiri. Afka Maayda annaga aan ku dhalanay, aan ku barbaarnayna waxaa la yidhaahdaa mayla ka ere ama mayla ka ere ayaan filanaynay, waan garan weynay. Su-aasha ku xigtay waxay ahayday aabbahaa, waaba kasii dartay, aabbahaa meelaan ka keenno ayaan garan weynay, waayo waxaad filanaysaa qofka afmaayga ihi in la yidhaahdo aawka, aawka magaashay in la ero ayuu filanaya, waan garan weynay. Su-aal saddexaad baa ku xigtay oona la yidhi habartaa. Macalin Cabdullaahi Ciise asigu bari buu ka yimid runtii, yani ereyga habartaa reer bariga ayaa waxay u yaqaanaan hooyada. Anagii taas waaba garanay, inaan fahmnay bay u ekaatay, maogtahay, waayo magacaa iyo aabbahaa waaba garan weynay, laakiin habartaa markiina la yidhi waxaan u qaaday inuuna leeyahay habarta ada qabta, naagta ada qabta magaashe. Marka kii noogu roonay wuxuu yidhi maalan an habar maabadeerna unugoo yar ah kasi maa se in warsadaasee la naagtay qofkii uda ka wareer. Marka waxaa dhacay markii maalintii koowaad ay naga jacburantay oo laisku wareeray, nasiib wanaag tuulada waxaa deganaa nin Yemeni ah asalkiisi oo Yaasiin, dukaanley ah, dukaan buu meesha ku lahaa. Yaasiin wuxuu ahaa nin ciidamadii Talyaaniga Yemen laga keenay oo ciidamadii Talyaaniga oo fashiistada adeegsanaysay oo dagaaladii ka qayb galay Ethiopia iyo maxaan idhahdaa, yani markii Talyaaniga uu furanayay Ethiopia. Marka labada af buu yaqaana Yaasiin, wuxuu yaqaanaa af Talyaani, wuxuu yaqaanaa af Carabi, wuxuu yaqaanaa af Maay, wuxuu yaqaanaa af maxaa, afarta buu yaqaanaa. Macalinka iyagii annaga, macalinka wuxun buu yaqaanaa af maxaa, annagana waxaan baan naqaanaa af Maay. Marka nasiib wanaag Yaasiin ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey oo mar allaale marka laysqabsado oo laysmari kari waayo oo aan wax fahmi kari weyno in loo yeero war Yaasiin ha loo yeero in la yidhaahdo ayaa dhacday.
Marka walaalayaalow, waxaa jirta, intaanan afka usii gudagelin, cilmi baarista Soomaaliyeed guud ahaan ayaa waxay ku salaysan tahay ama ku salaysnayd wixii ka dambeeyey aragtiyaashii ama aragtidii ka dambeysay gobonnimada ka bacdi. Soomaaliya markay xorinimo gaadhay oo midnimada gaadhay, cilmi baarista iyadu waxay ku salaysnayd cilmi baaris oo runtii aan waxba u kala caddayn. Yani waxaa jiray generalization, waxyaabo la iska duuduubayo le marka wuxuu malaa waa sida, yani Soomaalidu malaa waa isku dad, Soomaalidu malaa waa isku af, Soomaalidu malaa waa yani wax noocadi ma ay jirin. Oo marka cilmi baaristeenii baaba taa keentay inay na wareeriso. Waxaa masalan idinka tusaya saddex arrimood. Cilmi baarista Soomaaliyeed 60kii wixii ka dambeeyey waxay ku murmaysay: Soomaalida tolow ma Afrikaan baa mise waa Carab? Waxaa dhacday in la yidhi Soomaalidu may Afrikaan mahay, waa Carab, asalkoodu waa Carab, dad oo ka soo jeeda ummadda Carabta. Weliba waxaa la yidhi ma aha Carab keliya ee waa qolada la yidhaahdo Quraysh. Waxay kasii tahay kaba sii dhowe ee Hashemite, Hashimiyiin weeye. Waxay la dhasheen ama kasoo faracmeen Aalalbeyt, nabiga qoyskiisii bay kasoo jeedaan. Cilmi baaristaasi 20, 30 sano hadda kadib waxaa abuurantay inay cilmi baaris cusub soo baxday oo la yidhi: war wax kani malaa waxay u baahan yihiin ku noqosho. Cilmi baarista cusubi markay ku noqotay doodii noocaas ahayd, Soomaalidu ma Carab baa mise waa wax kale, ama Soomaalidu waaba Carab la yidhi, waxaa soo baxday in su-aalo badan ay soo baxaan oo la arkay war Soomaaligan sheeganaya Carab baan ahay oo ku dhahaya nin Carabi baan ahay, nabigaan la dhashay, markii la eegay muuqaalkiisi suu u yaallo, bidhaantiisi suu u yaallo iyo afka uu ku hadlayo markii la eegay, waxaa soo baxday innaba inuusan Carabna u ekayn, inuusan af Carabina aqoonin, Soomaalida kale oo aan Carabta lagu sheegin uusan waxba ka duwanayn. Lagaba yaabay xataa Soomaalida xeebaha degta inay Carabta uga dhow yihiin, ama xataa midabkoodii markaad eegtid, ama xataa af Carabiga aqoontiisii. Reer Banaadiriga iyo reer webiyadaas ayaa la odhan karaya ayagaabay Carab wax isu geli karayaan, laakiin Soomaalidan kale oo sheeganaysa Carab inay yihiin, Carabna uma eka, af Carabina ma yaqaanaan. Marka waxaa diraasooyinkii cusbaa waxay yidhaahdeen: maya, Soomaalidu Carab ma aha, waa Soomaalidu waxaa weye waxay wax la wadaagaan dadkan ay dariska yihiin, sida Oromada, Gaalaha, Cafarta, Amxaarada. Dadkan aan dariska nahay waxba kama duwana, dadkaas unbay ay la mid yihiin. Cilmi baaristaasi waxaa ugu horeeyey muhiim ka ahaa, masalan, buug baa la yidhahdaa soo baxay oo la odhanayo The Invention of Somalia, Soomaalida la abuuray oo aan dhabta ahayn. Ma garatay? Kitaabkani yani qofkii arkayna wouba arkay, qofkii akhriyayna wouba arkay, laakiin qofkaan akhrinin, waxaa isugu tegay culamo badan baa isugu tegay oo kala duwan, oo Soomaali leh oo non Soomaali leh. Anigu qudheeda wax baan ku leeyahay, qayb baan ku leeyahay. Waxaan istusnay, waxaa noo soo baxay waxaan la sheegayay inay ku noqosho u baahan yihiin, inaysan sal iyo baar midnaba lahayn. Yani anigu waxaan ku leeyahay, masalan, waxaa qoray, waxaa noo edit gareeyey Professor Cali Jimcaale Axmed oo maanta ka aha hormuudka kuliyadda afafka jaamacadda Queens College in New York. Yani runtii waa diraaso cusub wey oo soo baxday oo question garaynayso oo dhehayso: war sidiina loo sheegay maaha, wixii maaragtay waxbaa ayaa ku jira. Waxaa aada iyo aada usii tafatiraya, yani oo eegay arrintaasi, ka eegay dhanka afafka, Professor Maxamed Nuux Cali. Maxamed Nuux Cali oo maanta asigana macalinka ah, professorka ah jaamacad ku taala dalka Canada. Nuux wuxuu ka hadlayaa history in the Horn of Africa, 1000 BC laga soo bilaabo ilaa 1500-kii. Wuxuu ka hadlayaa aspects of social and economic changes in Somalia, asigoo ka eegaya language perspective, dhanka afkuu ka eegaya, waayo afka iyo taariikhdu waxba wax badan bay wadaagaan. Marka wuxuu soo helayaa afaf badan buu soo helay ina Nuux oo leeyahay af Maxaagani oo hadda la yidhi waa asigaa rasmi ah, su-aal weyn ba ayaa ka taagan. Afaf kaloo ama ka odaysan ama ka da'weyn ayuu noo soo saaray. Professor Xirsi Cali Cabdiraxmaan Xirsi, haddaydan maql, Oo markii ugu dambeysay oo ahaa guddoomiyaha Akademiyada Dhaqanka, wuxuu leeyahay thesis odhanayo Arab Factors in Somali History, carabnimada Soomaalida ama astaamaha carabnimada Soomaalida maxaa ka dhaba. Waxa uu soo baxaya 1977-kii buu ahaa kan. Ina Nuux waa 84-kii waaye. Yani cilmi baarisidan cusubi waxayna tuhunsiiyeen ama waxay noo ifiyeen wixii lalahaa asalka iyo originka iyo afkii in maaragtay ay ku noqosho ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo soo baxay cilmi baaris oo Professor Cassanelli, Lee V Cassanelli, oo professor ka ah University of Pennsylvania. Buggani wuxuu soo saaraya 1982-kii, buggiisii The Shaping of Somali Society, yani bulshada Soomaaliyeed maxaa yani maxay ka samaysan tahay ayuu ka warramaya. Dr Cassanelli wuxuu aad iyo aad u ifiyey dadyow aynan aqoonin, bulshada aynan aqoonin oo Soomaali ah, oo ilan Soomaalidu saasay u badnayd. Yani Soomaalidii waa badan tahay, meelo badan buu ka eegay, wax badan buu noo ifiyey. Marka qaybtaas odhanaysay talo Soomaalidu maxay iyay yihiin, maxay ka soo jeedaan, diraasadii hore waxay odhanaysay Soomaalidu waa Carab ama badidoodaba waa Carab, kuwaan Carab ahayna way jiraan. Tii waa la buriyey oo hadda waxaa leeyahay maya, Soomaalidu wax ay ka duwan tahay dariskeeda male, dadkaasun bay ka mid tahay. Point labaad ama qayb labaad baa jirto oo ayadana cilmi baaristii gobonimada ka dambeysay ayadana ay xoogga saartay, ay leedahay Soomaalidu badidoodaba waa nomads, waa reer mii, waa reer guura. Aqlabiyadda Soomaalidu waa reer guuraha. Cilmi baaristaasi maxay ku leedahay? Waxay aada xoogga u saartay in dhaqankii xoololeyda, gaar ahaan geeleyda, inay si aada usoo ifiso, masalan gabayadooda, sheeka xariiroodkooda, ii sheegeen maahmaahyadooda, wax allaale yani saynsigooda, wixii ku saabsanaya xoololeyda, gaar ahaan geeleydu, wixii u ahaa dhaqan ay xoogga saartay. Oo markaasaa waxaa soo ifbaxay gabayadii geeleyda, waxaa soo ifbaxay maahmaahyadii geeleyda, waxaa soo ifbaxay sheekooyinkii Soomaaliyeed ee geeleyda, waxaa soo ifbaxay sheeko caruureedkii Soomaaliyeed. Diraasadaasi marka waxay iyadana iska indhasaabtay Soomaalidii kale oo aan geelba aysan shaqo ku lahayn, aan geelay ahayn, Soomaalida degan ama Soomaalida dhaqato xoolo kale. Ma garatay? Soomaalida dhaqato xoolo kale, ka soo qaad looleyda oo kale, ka soo qaad beereyda, ka soo qaad kalluumaysiga, ka soo qaad dadka dhaqano kale lahaa ama dhaqan dhaqaalo kale lahaa, dhaqankoodii, yani masalan gabayadoodii, maahmaahyadoodii, sheeke caruureedkoodii, wixii oo dhanba warba lagama hayo. Marka waxaa loo muujiyey Soomaaliya oo dhan inay aqlabiyadeedu ay tahay xoololey. Marka dhaqanka xoololeyda ayaa lagu tilmaami karaa xoolo, maxaa yidhahda Soomaalidu. Markii la weydiiyey Soomaali maxaa Soomaali u astaana, waxaa la odhanayaa wiil geel jiro oo iyo gabar timaha tidacta waa waxa dalka ayagu u gaarka ah. Ma garatay? Laakiin dhaqanadii kale wax noo sheegaya ma aysan jirin. Marka dhaqanadii looleydii iyo dadkii deganaa, beereydii iyo kalluumaysigii iyo dadkii ku dhaqmaayay wax kale, farshaxanada iyo dadka sameynaya, dadka sameeyey masalan maryahan, dadka sameynaya iyo u sameynaya kulaabkan iyo yani waxaa la ogaaday in dhaqankoodii haddii la tixgelin lahaa ama laysku dayi lahaa in cilmi baaris fiican laga sameeyo, wax weyn ay ku tari lahaayeen ama ay ku kabi lahaayeen tii la yidhi xoololaydu maaragtay lagu kabi lahaa. Taa qudheedii waxaa waxbaan idinka tusaya. Masalan waxaa jira cilmi baarisyo oo Muslim iyo gaalo iyo Soomaaliba ay samaysay. Masalan buuggan waxaa qoray Professor I.M. Lewis. Buuggiisa waxaa la yihahdaa The North Eastern Africa ayaa publish garaysay, Peoples of the Horn, dadka dega Geeska Afrika, Somali, Afar and Saho. Wuxuu isbarbardhigayaa ummadahaas oo Geeska Afrika, yani Geeska Afrika ma degaan keliya Soomaali keliya ma degaan, dad badan baa degaa, dadkaasina wax wadan bay wadaagaan ayuu Lewis noo tilmaamaya. Waxaa kaloo oo soo baxay diraasooyinkan cusub hadda dambe soo baxay, diraasooyin ay ka mid yihiin masalan aniga qudhayda oo Mukhtaar idinla hadlaayo aan sameeyey 2003dii bay soo baxday, Historical Dictionary of Somalia. Yani buuggani wuxuu isku dayey, aniga waxaan isku dayey Soomaalida xoololeyda iyo kuwa aan xoololeyda ahayn iyo dhaqanadooda iyo waxyaabahooda taariikhiga ah, ha ahaadeen deegaana, ha ahaadeen dad, ha ahaadeen xawaadith, ha meel kastaba ayaan ururiyey. Waxaa iisoo barxmay runtii xoololeyda iyo dadka degani in dhaqankoodii kii hore kan xoololeyda un xoogga la saari jiray, laakiin wax badan baan kusoo kordhiyey haddii gar lay siinayo, yani inaan maaragtay kusoo kordhiyey dhaqano cusub oo Soomaali ah. Waxaa soo baxay burburka markuu dhacay, Catherine Besteman buug ay edit garaysay oo la yidhaahdo The Struggle for Land, yani land grabbing, dad baa dad dhul qabsanaya, dad baa dhul qabsanaya. Subtitlekiis maxuu yahay? Southern Somalia, the War Behind the War, dagaalka ka dambeeya dagaalka kan aan arkayna maaha, mid kalaa ka dambeeya. Waayo dad baa waxay u dagaalamayaan bay uu leeyahay buuggaani, dad baa waxay u dagaalamayaan dal dadow inay qabsadaan, ma garatay, ay ka dhigtaan dadkood, ay sheegtaan kan waa dalkayga, inkastoo magaca Soomaalina ay wataan. Marka buuggani wuxuu soo baxayaa 2000, ii sheeg, Catherine, culamo badan ba ayaa kala qayb gashay buuggan qoridiis. In fact wuxuu soo baxay 1996kii. Waa diraasooyinka cusub oo aan leeyahay kuwii hore oo ku eegaya Soomaalidu yani indhaha ama yani post colonial un ku eegayay ayaa jira. Marka dhankii Soomaalidu talow ma xoololey baa keliya mise wax kalaa jira? Hadda waxaa inoo soo baxday runtii no, Soomaalidu xoololeyna way leeyihiin, dadan xoolo ku dhaqminna way leeyihiin. Hadday ku dhaqmaan xoolahooda lo iyo ari iyo waxyaabahaas ay noqonayaan, laakiin qaba dhaqano kale ku dhafaaya xoolo dhaqanadooda. Yani sheekooyin oo sheeka oo qosol qosol le baa jirta, masalan odhanayso dadaan geelba arkin baa jira oo Soomaali ah oo odhanaya cimrigaaga dheeraaday, geel dhalayo ku tusayo. Waa wax la yaab leh, ninkaani weligii geel ma uusan arag, samaad garanin. Marka dhanaan geel jire, kuwaan geeljirayaasha ahayn dhaqankoodii hadda 30kan sanoo dambe, yani diraasooyinka waxay tilmaamayaan in runtii uu ahaa dhaqan la ignore gareeyey ama xoogaa maaragtay la liiday. Lanka oo maarnay oo in sheegada markii ada inaada ada la rood meel jiray aada inaada haddii ad koryaas walka dogon meel jiray walka goldhowi ha marka way bu aha dhaqanadan kale wal goldhowi kasi ma wal goldhowi kana habay kana futa eri oo noqday dhaqankii Soomaaliga maaragtay. Dhinaca saddexaad baan idinka tusaya, waa markii la yidhi Soomaalidu hal af bay leedahay. Yani waxaana la yidhi annagu Afrikadan kale ma niinay oo afaf badan ay jiraan, annagu waa hal af qura ayaynu leenahay. Yani waxaanu iska indhasaabnay inay afaf kale jiri karayaan, oo waxaana la baray af Soomaali wax marka dambe loo bixin doono inuu yahay afkii Soomaalida. Maxamed Nuux aan kuu sheegay diraasada uu sameeyey baan ayaa jirtay. Ma aysan jirin ilaa 72kii wax la yidhaahdo af Soomaaliya oo la qori karo. Soomaalida way iska hadlaysay, oral society ay iska way hadlaysay. 72kii ayaa la qoray, waxna la yidhi waa af Soomaali. Af Soomaaligii 72kii la qoray wuxuu unbuu soo saaray af culammada afafka baara ay u arkaayeen inuu yahay af maxaa, afka maxaa tiriga ah inbay qoreen. Ilan meeshii waxaa jira, waxaa la ilaabay inay jiraanba yani afaf kale. Masalan haddaan idin tuso, yani haddii maapka Soomaalida aad eegtaan, maapka dushiisa waqooyi bari ama waqooyi galbeed ilaa bartamahan Soomaaliya, yani afka maxaaga halkaas wuxuu ku leeyahay. Weliba asiga qudhiisi baa wuxuu leeyahay dialects oo kala duwan buu leeyahay. Markaad soo dhaaftid, aad kusoo dhowdahay webiga Shabeelle oo ilaa aad soo gaaraysid Kenya, halkaani waxaa ku xoog badan af la yidhahdo af Mai.
Afmaygii qudhiisii waxaa hoos imaanaya, ma aha afaf kala yaa hoos imaanaya oo kala duwan oo ay ka mid yihiin afka Jiidada, afka Tunida, afka Garaha, afaf oo lasoo koobi karinba ayaa hoos imaanaya. Hase ahaatee dadka koonfureyda oo meeshaas dego afka Maayda ayay waxay u adeegsanayaan waxaa la yihahdo lingua franca, af maaragtay oo lagu ganacsado, af wax lagu barto, af wax la adeegsado. Afkii adeegsigooda wuxuu ahaa af maay buu ahaa. 72kii afka la qoray wuxuu noqday baan yidhi af maxaa. Waxaa laga waayey afkii maayda ama afafkan kale oo aan meesha ku tilmaamayo meeshii ay kaga jireen af Soomaaligani ayaa meesha laga waayey 72 ka hor. Marka xoogaa aan idinku noqonayo 72kii ka hor, maadaama uusan af qoran uusan jirin, waxaa jiray xilliyadii gumaystayaasha laga soo bilaabo 1920-meeyadii waxaa bilaabmay Soomaalidu inay raadinaysay inay yeelato far ayada ay leedahay. Questionka wuxuu ahaa far, ma ahayn af. War far ay inoo suurtagelisa inaan wax ku qorano ma heli karnaa? Farar baa jiri jiray, masalan Cusmaaniya mid la yidhaahdo oo Cismaan Yuusuf Kenadid oo ahaa qofka oo invent gareeyey oo soo saaray fartaasi. Waxaa looga hadlaa, waxay u suurtagelisay in lagu qori karaayo bartamaha Soomaaliyeed ilaa barigaas wixii ka shisheeyey inbay ku qormaysay. Waxaa jirtay far uu sameeyey nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo loo bixiyey Gedabirsiya, fartii Gedabirsiga. Fartaasi yani xataa dhawaaqideedu way ka yaraayeen dhawaaqidii tii Cismaaniyada. Ayadana waxa unbaa loo adeegsan karayay afkan Gedabirsiga iyo wixii u dhow unbaa loo adeegsan karayay. Waxaa jirtay qarnigii 20aad bartamihiisii, afartameeyadii, waxaa soo 1940kii waxaa soo baxday far la yidhaahdo fartii Konton Barkadle, Konton Barkadliya. Waxaa fartaas invent gareeyey, Allah u naxariiste, Mustaf Sheekh Xasan ayaa sameeyey fartaasi. Dhawaaqyadeedii waxay gaarayeen ilaa 43 cod. Kuwii hore aan idiin sheegay qaar waaba 28 cod, qaar waa 40 cod, qaar waa 30 cod. Waxaa ka dambeysay far oo Kadariya la yidhahdo oo nin la dhahayo, Allah u naxariista asagana, Shiro Kadare, ii sheeg, Xasan Sheekh Kadare, far uu sameeyey baa jirtay. Far shanaad baa jirtay oo ahayd farta Latinka, yani inaan adeegsano farta Latinka maadaama ay noo sahli karayso oo dhaqso wax u qoridi. Fartaasina, Allah u naxariista, waxaa yani ka dambeeyey Shire Jaamac nin la yidhaahdo. Marka farahaas ayaa jiray intaan gobonimada la soo gaarin oo laysku dayayay haddaan gobonimo gaarno tolow sidee baan wax u qoranaa, afkee baan wax u qoranaa? Marka sheekada aan idinku celiya waxa weye, ma ahayn af, waxay ahayd far, hal far oo lagu qori karaayo afafkan kala duwan haddii ay noo suurtagelayso. Way ku heshin kari waayeen Soomaalidii ilaa 72kii. Xataa markii gobonimada la gaaray guddiyaa jiray, guddiga af Soomaaliya la yihahdo. Guddiyadaas way ka shaqeeyeen, way ka shaqeeyeen, way keeni kari waayeen compromise oo dhehayso tan fartaasaan adeegsan karaynaa. Way shaqeyn kari weyday. Marka markii maamulkii militarigii uu yimaaday ayaa waxaa soo baxday sheeko odhanayso in la sameeyo guddi af Soomaaliya. Kii unbaa lagu noqday, waxna waa lagu kordhiyay guddiga hore u jiri jiray. Guddiga af Soomaaliya cusubba ayaa la sameeyey. Guddigan af Soomaaliga waxaa la yidhi, idinku waxaad ku maqan tihiin inaad soo go'aamisaan, yani ii sheeg, afkii la qori lahaa. Farta annagayna jirtaa, golaha sare ee kacaanka dadkii la oran jiray, annagaa farta sameynay, shaqadiina maaha. Marka waxay isku mashquuliyeen erey bixino iyo bogo qorid iyo oo af maxaa tiri ayaa badanaaba lagu shaqeynaya waagaas 72kii. Marka waxaan baa soo baxday in la yidhi fartii Latinka la qaatay oo laga bedelay, xoogaa la nasakhay xuruufo oo maaragtay Latin oo laakiin dhawaaqi Latinka aan lahayn baa lagu daray, sida masalan X-ka oo kale oo loo yaqaano xa, waxaa lagu daray C-da oo loo bixiyey ca, KH ka koleyba kha waa u dhowdahay, SH ka oo sha ah, DH ka oo dha ah. Fartii markii lasoo bandhigay 72kii, banaanbixii sanad guuradii kacaanka oo afaraad, dad badan baa ka naxay, yidhi, "War wax kan maxay yihiin? Fartaani maxay tahay? Waayo afkaygii kuma qormayso, ninkii Jiidiga kuma qoran karaayo fartaan."
Ninkii Tuniga ahaa kuma qoran karaayo, ninkii Afmaayiga ahaa kaba sii daran, ma garatay? Marka hase ahaatee khasab bay noqotay fartii in la yidhaahdo farba maaha, Af Soomaali baa ay ku qormaysaa fartan Latinka ah. Wixii ka dambeeyay 72-kii waxaa la sameeyey, ii sheeg, afkii waxaa loo bixiyey not only Af Soomaali, ya Af Soomaali keliya looma bixin, waxaa loogu magac daray, naaneystiisa waxay yidhi waa afkii hooyo, afkani waa afkii hooyo, ma garatay? Marka markii ay afkii hooyo weeye la yidhi, dad badan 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 oo gaaraya milyano ayaa markay gurigooda ku noqdeen, hooyadooda ay eegeen, ayaa waxaa soo baxday hooyadood kuma hadasho afkan. Ya afkan afkii hooyana waa la leeyahay run ahaantii. Marka dadkaasi waxay aad iyo aad bay maaragtay humiliation ugu dhacay, iyagoo la leeyahay waa afkiini wadaniga ahaa iyo afkiini hooyo weeye. Aad iyo aad ayay u dhibtay, way dhibsadeen. Waxaa bilaabmaya isla markaasiba dad ka hor imaanaya fartan afkan inuu shaqeeyo. Waxaa kaloo loogu sii walqalay af Soomaaligii cusbaa, afka hooyo waxaa loogu sii walqalay, waxaa la yidhi waa afkiina hooyo wey, afkii qalaad hamoodina. Dad xusuustaan heesihii loogu heesayo, afkii qalaad hamoodin, carabku qaldimaye, sidii caanaha qurquriya, ma garatay? Aan kuwii afkoodii hooyo uusan ahayn fartii iyo afkii kuwan waxaa la leeyahay qurquriya, caadi sidii caanaha qurquriya. Kuwani way ku mergadeen, waayo cada maba dhihi karo. Markii ca la yihahdo ama kha la yihahdo waa ku wareeraya. Qaarna way qurquriyeen, qaarna way ku mergadeen. Marka dadkii aan af maxaa ku hadlaynin runtii dhibaatooyin badan badan ayaa maaragtay ayaa la soo gudboonaaday. Maadaama constitutional, dastuuriyan la yiri kan waa afkii national, this is our national language, markuu dastuurka leeyahay, yani wuxuu diidayaa marka dastuurka qof allaale qofkii wax kale lagu arko inuu yahay unconstitutional, dastuuri maaha, waa kasoo horjeedaa. Waxaa imaanaysa in qofkii la yidhaahdo waryaa Af Soomaali ku hadal, haddii la arko asigoo wax kale ku hadlayo ama hadduu af kale ku hadlayo, Af Soomaali ku hadal markuu qofka la yidhahdo, asigana uu ku hadlayo af Dabare ama af Jiido ama af Tuni. Marka humiliation, yani in dadkii ay cambaaroobaan, ay ceeboobaan, waayo afka ay ku hadlayaan afkii dalka ma aha ama afkii wadaniga ma aha. Labaad, magacyadooda, markii magacyadii loo bedelo dadkii aan afkooda maxaaga ahayn magacyadoodii, markii waxaa imaanaysaa shaqo bixin, iskool isku qorid, tii waaga aan idiin sheegay, registrationkii. Markii wax la register garaynayo, qofka askariga marka la qorayo, aqoon kale ma jirta, waa in magaciisa la qoraa. Magac qoridii markii la gaaray, waxaa imaanaya dad badan magacoodii inuu qaldamo. Halkan ka eg, masalan nin baad aad rabtaa inaad tiraahdo dhibow baan gelina, askari baan ku qoranayaa. Maaragtay, askariga wuxuu u baahan yahay physical fitness, qof dheero xoog leh, uma baahna aqoon leh. Markaasaa la odhanayaa magaca, magaciisii buu sheegaya, waxaa la yidhahdaa Idiraan. Okay, Idiraanka lama fahmayo. Waa la fahmaya, laakiin Idiraan muxuu yahay? Idiraanka waxa weye waa Cabdiraxmaan. Okay, Cabdiraxmaan baa loo qoraya. Aabbaha mad aan Idiraan mad yalere mad, madka muxuu yahay? Waa Maxamed. Okay, Maxamed baa loo qoraya. Magacaaga saddexan, awowga Emed. Marka qofkii oo geeljiraha ahaa ama reer baadiyaha ahaa oo hadda askari rabo inuu qorto, oo magaciisii uu ahaa Idiraan Mad Emed, buugga waxaa u galay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Beritow dhibowgii waa saf baa la galaya, waa loo yeeraya, waxaa la odhanayaa Liibaan Xuseen waay kan, Jaamaca Warsame waay kan. Si loo wado, markii lasoo gaaro magaciisii Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, weligii ma uusan maqlin, waa iska aamusnaanaya. Marka wuxuu isleeyahay waa lagu yeeri doonaa kolley. Waxaa dhacaysa markii dadkii la tiriyey, qof baaba ka maqan meesha. War maxay tahay? Wuu ku celin saajinkii, mar kale wacaya, wuu ku wareeraya. Marka dan wuxuu odhanayaa, waryaale, markaan idiin yeero, qofkaan u yeero halkaa istaag. Ilan wuu yaaban yahay, mogtahay. Wuu wadi dadkii dhan buu u yeeri.
10 bay ahaayeen, sagaal halkaasay soo haysaa, keligii baa halkaan soo mutaxan yahay. Waa idiraan, mogtahay, waa loo tegi. Marka saajinada waa taqaanaan siday maaragtay u dhib badan yihiin. Markaasaa wuxuu odhanaya, "Waryaa, magacaaga?" "Idiraan." Waxa kan nacaska ahi oon magacii hataa aqoonin. "Waryaa, Cabdiraxmaan soo aad matid?" Qofkii uu yahay, mogtahay, orod safka gal baa la odhanaya. Maalintaa waxay ka dambeeyay qofkaas psychologically dhibaato waxaa soo gaadhay aad iyo aad u culus. Run ahaantii waxyaabaha keeni doona masalan lixdameeyadii iyo isha kontomeeyadii laga soo bilaabo in dadkii magacyadan oo kale lahaa ay caruurtooda ay u bixiyaan magacyo kale, magacyo lagu aqoonso, waayo idiraan mad emed wax garan doona way adkaanaysaa. Sida annaga marka hadda Maraykanka nimi ama dadka Maraykanka usoo hijroodo, waxaa dhici doonta caruurtooda in magacyadii loo ekaysiyo tan Maraykanka, waayo qofkii shaqo heli maayo haddii uu Maxamed iyo hadduu yahay Muscab iyo Musaacid iyo Faysal iyo ma la fahmi doono. Marka waa inuu u ekeysiya. Qaar baa hadda waxay u ekeysiyaan masalan intii Maxamed la odhan lahaa, maya, Maxamed ani Mo baa la odhanaya, waayo Maxamedkii lama odhan karayo, magacii waa Mo, ma garatay? Waxaad kaloo arkaysaa masalan qof baa waxaa la yidhahdaa magaciisi Maamud Masaaq, ma garatay? Saddexdiisa magac Maamud Masaaq waa qofkan, ma garatay? Shaquu raadinaya qudhiisi Maamud Masaaq. Marka la qorayo, war Maamudku muxuu ahaa? Maamud waa Maxamuud. Haddii maa Maxamuudna tirahdid, Maxamuud baa loo qoray. Masaagani muxuu yahay? Masaag waa Maxamed Isxaaq. Okay, ma Maxamuud Maxamed Isxaaq buu qofkii noqday, mogtahay? Waa nin la rabo inuu wax ka shaqeeyo. Gabar baa imaanaysa oo la qoraayo ama class baa lagu qoraayo, magacaagi Fiiday, Fiiday ayaa ina ayaa tahay Fiiday Manuur, Fiiday Manuur. Okay, Fiiday Manuur waa la Soomaaliya, waa la maxaayeynaya, af maxaa baa laga dhigaya. Fiidaydu maxay ahayd? Fiidu waa ubax. Okay, fiid soo ubax ma hadda waxay ka tahay ubax ayay yahay, ubax Maxamed Nuur bay noqotay gabadhi, ma garatay? Weligeed isuma ay maqlan Ubax Maxamed Nuur. Wareerka ka raacaya magac bixintii, erey bixintiiba waxaa ka daran magacii bixintii baa ka daran. Saddexaad, maadaama constitutionally la yiri waxa kani waa yani afafkan kale wax jira ma aha, waxaa la soo rogay school premises, xerada xarunta iskuullada loogama hadli karaayo afan af maxaa ahayn. Caruurtii waa lagu khasbaya, waa in macallinkii wuu ku dili, wuu ku ganaaxi, you fail haddaadan ku hadlin afkan. Laguma hadli karo afaan ahayn afka maxaaga ah. Tii maxay keentay? Ardaygu mar allaale markuu dhibsado environmentkii waxbarashadiisii, waxaa imaanaysa drop outs. Qofkii wuu ka bixi iskuulkii, wuu naci, waayo meeshani waxba ka baran kari maayo. Ma aysan soo marin ardaygii afafkan kale ku hadlaayay. Xataa Qur-aanka markii la baranayo af Carabi ba ahayd, mushkilo ma ay ahayn. Laakiin maanta afkan cusub oo aan Carabina ahayn, Talyaanina ahayn, aniga oo kale masalan waageygii waaba fiicnaa, waayo Talyaaniga waxaan ku baran jiray, Carabi dadku waa wada sinayn, kan bari ka yimid, kan bartamaha iyo aniga. Bal anigaaba dhaami jiray, waayo aniga anoo yar baa waxaan soo xifdiyey Qur-aan baan soo xifdiyey, wax qoris baan aqaana. Waxaan xusuustaa kalaasyadayda elementaryga arday oo qalinka sida loo qabsado aan aqoonin, laakiin aniga waa aqaanin, mar horaan soo bartay, waayo Carabi baa qori jiray. Laakiin maanta markay timid af maxaa, dadkii Soomaaligii kale ku hadlaayay iyo kan markaad tartantaan uu kaa badiya, asigaa kaa bunto fiicnaanaya, waayo asiga wixii oo ayeeyadiis u sheegi jirtay, sheeko xariireedkii oo hooyo ku hurd markay hurdinaysa ku hurdisan jirtay, wixii unbu gabayadii oo adeeradiisi iyo inbaa iskuulka lagu dhigaya. Kani wuxuu soo baxaya inuu drop, inuu iskuulka ka cararo, inuu ka dhunto. Aabihii bilaash u dili, waayo canugii markuu iskuulka tago yani wuxuu la kulmaya dhibaatooyin oo psychological ah, dhibaatooyin oo cultural ah. Drop haddii lagu khasbo inuu ku jiro, waxaa dhici doontaa sanadka markuu dhammaado wuu fail buu noqonaya, F buu keenay ninkii iskuulka, waa inuu ku noqdaa sanad kale, kana wuu baasay. Soo ma garan? Waxay keenaysaa truancy waxaan la yidhahdo, in la gogooyo. Haddii aabbahay igu khasbo iskuulka tag, waan tegi, laakiin waa kasoo dhuuman, meel kale aan iska aadaya, halkaasaan shax ka ciyaaraya. Soo ma garan? Dhibaatay keentay. Maxay kaloo kasii daranay samaysay? Markii la yiri shaqaa lagu bixinaya af maxaagii, af maxaa tirigii shaqaa lagu bixinaya, anigu ilan shahaadaba ma haystee, unemployment baa igu dhacaysa, anigu ma shaqo ma helayo.
Waayo wax lagu shaqeeya waa afkii maxaatiriga waaye, anigana waaba soo baran kari waaye. Marka dadkii aan af maxaatiriga aan wax kusoo baran ama u gooyey iskoolkoodii, waxaa kusoo baxaysa shaqa la'aan. Tii waxay abuureysaa bulshooyinkii aan af maxaaga afkooda ahayn in ay ku noqdaan illiteracy mar labaad, waxba ma qori karayaan. Soomaalida waxaan idhi, oh, gobonnimo waxaan gaarnay, yani horumar. Soomaalidu 70% iyo ka badan waxbay qoraan baana leeyahay, waxbay akhriyaan, waana waa wax fiican wey. Yani fartaan la qoray waa wax fiican, laakiin dad dhan bay ka reebtay oo illiteracy ku noqday. Waxaa ugu daran, qodobka ugu dambeeya waxaa weeye cultural genocide haddaan odhan karayo. Yani waxaa la dilay, la xasuuqay culturadii kale. Badi culturadii kale aan afkii maxaatiriga ahayn waa la xasuuqay culturekoodii, afafkoodii waa la xasuuqay, suugaantoodii waa la xasuuqay. Ma yaqaanaan caruurtoodii wax looga sheekeeyo, sheeko caruureed ma yaqaanaan, maahmaahyadooda lama yaqaano, riddleskooda lama yaqaano. Marka waxaa soo baxay xasuuqid culture, dhaqan iyo afba ayaa soo baxay. Afmaygii iyo afafkii kale iyo maanta xaggay marayaan? Dowladdii militariga ahayd way burburtay 1991-kii. Yani awooddii dhaqankii hore af maxaatiriga way yaraanaysaa, waayo dadkii hadday dhahayan, "Oh, alxamdulilah, meesha wax laysu khasbayo ma leh, haddaan maaragtay ana afkayga si fiican ugu hadlayo." Marka waxaa xarakooyin baa jiray, xarakooyin 72-kii soo bilaabmay oo ka soo horjeeday afmaxaagan inuu ahaado afkii rasmiga ahaa, fartan Laatinkana inay ahaato farta keliya Laatinka oo af Soomaaliga lagu qorayo inaysan ahaanin. Xarakooyin baa jiray, dad baa usoo dagaalamaya, dad badan baa lagu gumaaday, dad baa lagu xiray, dad baa lagu laayay, dad baa lasoo ka soo cararay dalka oo dibadahaas joogay. Gaar ahaan waxaa xusid mudan dhalinyaro oo kasoo carartay dalka oo dibadda joogtay, oo Sacuudiyay kasoo bilaabmayaan, Khaliijka, marka dambe Yurubtaasay imaanayaan, ilaa Maraykankan, Canada ayaa la imaanaya. Yani markii burburka dhacay, fara la sameeyey baa jiray oo Soomaalidan kale afafkooda ah la sameeyey baa jiray, oo laakiin weli meel la geeyey aan la haysanin. 1994-kii magaalada Toronto ee Canada waxaa shirweyne ka dhacay oo barbar socday shirweynihii African Studies Association, ASA. Waxaa dadkii aan idiin sheegaya oo movementskii jiray baa waxay soo samaysteen 1990-meeyadii markii burburka dhacay, urur bay samaysteen oo la yihahdo ASA ama ISA, oo ah wuxuu u istaagan yahay Interriverine Studies Association. Yani waxaa weeye diraasaadka lagu sameynayo dadyooga dega webiyada dhexda, webiyadan iyo webiyada agaarahooda. Yani macnaha waxay koobaysaa dadkii afafkoodii, dhaqanadoodii laga tagay ay ku sameynayaan, baaritaan ku sameynayaan. Waxay qabteen ISA, waxay qabatay shirweyne 94-kii magaalada Toronto. Halkaas ayaa waxaa lagu ansixiyey fartaasoo loo bixiyey Elifmai, Elifmai LMB, oo waxay adeegsanaysaa Latinkii bay adeegsanaysaa. Hase ahaatee waxay noo soo kala saartay, waayo afmayga ayaa waxaa laga helay dhawaaqiyo oo runtii aan ku jirin afkii maxaaga aan ku jirin. Dhawaaqyadaasi waxaa ka mid ah masalan yacda oo kale, ya yani iir oo kale, iw, if. Marka haddii aad tirahdid af maxaa tiri haddaad tirahda iir, haddaad tirahda jiir, wax kaloo noqonaya. Jiir iyo jiir isku mid ma. Jiir waa meel la dego, jiirna waa xubin ka mid ah dhul korkaadii. Waxaa ku jira nya oo kale, nya, maanya, wang. Marka nyadaani san yeelnaa fartii ii sheeg oo af Soomaaliga hore af maxaaga uma jeedne. Waxaa jira dhawaaq oo dhahaya nga, wang oo kale, wang, ming. Waxaa jira dhawaaq dhahaya masalan, ii sheeg, pa, hebed, hoboog, p ayaa soo baxaysa, dhawaaq noocaasa. Marka dhawaaqyadii ka maqnaa oo Latinkii af maxaatiriga ayaa waxaa lagu kordhiyey dhawaaqyadan oo maaragtay hadda afka Maayga. Run ahaantii laga soo bilaabo 94-kii ilaa hadda Yani dadyoogii ku hadlaayay afafka dhawaaqyadaas af maxaatiriga ka maqnaa oo ay adeegsanayaan ilaa haddaba, oo runtii horumar weyn gaarsiiyey. Yani nasiib daro, yani of course dadka waxaan wada waa dad dibadda u badan weeye. Af maxaatirigii wuxuu ku xoogeystay dowladdii baa jirtay oo ololaha loo qaaday oo xoolaha la geliyey, awood baa jirtay. Kuwaanay weli ma aysan yeelanin, ii sheeg, awooddii lagu fulin lahaa. 1998-kii waxaa soo baxay qaamuus oo afka jiidada ka hadlayo. Maxay isu yihiin afka jiidada iyo af Soomaaliga iyo Ingiriiska? Maxay isu yihiin? Waad ujeedaan, waxaa la yidhahdaa English Jidu Somali Dictionary. 98-kii buu soo baxay buugani. Marka ja wuxuu soo kordhiyay si ugu dhiisi af kale. Af Maay baan hadda ka sheekeynaynay, afkii Jiido qaamuuskiisii baa soo baxay. Waxaa soo baxaya qaamuusyo kale oo ay ka mid yihiin 95-kii waxaa soo baxay qaamuus la yidhaahdo English Maay Dictionary. Horey waxaan u haysanay keliya hal qaamuus ayaan haysanay oo noo tilmaamayay oo la odhanayay Somali Dictionary. Wuxuu ahaa Essential English Somali, waa af maxaa keliya soo ma garan. Anna waxaan idin tusay mid af Maay ah, mid jiido ah iyo diraasooyin kale oo runtii ka hadlaya oo Maxamed Nuuxi aan idinka soo bilaabay, Cassanelli, Cali Jimcaale, dadkii oo dhan waxay noo sheegayeen hadday soo wada baxeen oo la leeyahay warnimiyo meeshii sidaa ma ahayne, afaf badan ayaa meesha jira. Af Soomaaligii wuu noo jiraa, laakiin afafkan kale sidee bay maaragtay ula dhaqmaayaan ayaa meeshii soo baxaysa. Okay, maadaama aysan dowladi jirin, dalkii uu burbursan yahay, Soomaaliduna ay isku haysato, runtii waxay isku haystaan un sidee baan dowlad u dhisnaa. Dalkii wuu naga burburay 91-ka laga soo bilaabo ilaa maanta. Yani waxay ka bixi waayeen un dowladaan samayno. Run ahaantii waxay ilaabayeen inay isweydiiyaan: tolow dowladdii maxaa naga burburiyey? Ilan dowlad baan lahaan jirnay ilaa 91-ka, dowlad baa jirtay, maxaa burburiyey? Ma ogtahay, wax un iskama dhisi karaysid dowladdii adigoon ogaanin tii hore waxaa kaa burburiyey. Markay isku dayeen inay dowlad sameeyaanna, waxa unbay ku celceliyeen ilaa maantana ay ku celcelinayeen tii hore waxay ku burburtay. Intii bay kusoo noqnoqnayen, kusoo noqnoqnayen, kusoo noqnoqnayen. 2003-dii ayaa run ahaantii arrin aad iyo aad oo positive, yani arrin aad iyo aad u fiican oo muhiim ah ayaa ka dhacday shir nabadeedyadii Soomaaliyeed oo lagu qaban jiray dibadaha. Shirkii Mbagathi oo Kenya lagu qabtay ayaa wax la yaab leh ay ka soo baxeen. Waxaa soo baxday yani waxyaabaha dowladdii burburiyey laga in ayaa bilaabantay in la isweydiiyo, malaha dadkan aan leenahay waa isku wax un, in ku noqosho u baahan tahay. Mbagathi waxaa lagu ansixiyey dastuuriyan in Soomaalidu ay laba af rasmi ay yeelato. Laba af bay leedahay baa layidhi. Dastuurkeedii wuxuu qorayaa two Somali languages, af Maay iyo af Maxaa. In fact, markii dhaqan ahaan markii lagu noqday, xataa sidii loo oran jiray waxay ahayd, lama oran jirin af Maxaa iyo af Maay. Ha, Soomaalidu ha af Maay iyo Maxaa tiri bay leedahay. Labadii af baa la xalaaleeyey oo la rasmiyeeyey. Carabi baa lagu daray oo maadaama Soomaalidu since 1974kii ay Jaamacadda Carabta ay ku jirto, saddex af ayaa hadda la ogolaaday. Laga yaabe diraasooyinkan iyo shirnabadeedyadani nabadaani, mogtahay, haddii la ogaado wax oo colaada keenayo oo laisku qabsanayo, haddii la ogaado waa laga bixiyo colaad. Marka ani waxaan u arkayaa yani Mbagathi go-aankan ay gaareen oo ay leeyihiin Soomaalidu afkooda isku mid ma aha, waa wax muhiima in hoosta laga xariiqo wey. Dhaqanadana sida dhaqanna waxaa haan u ah, waxay isugu shubmaa ku urura waa afka wey. Mar haddii af kala duwan oo meesha yimi, dhaqano kala duwanna way imaanayaan. Marka yaanan loo daymo la-aanin. Marka diraasooyinkan aan idiin sheegayay ama cilmi baarisyadii 30-kan sano soo socotay ayaa waxay soo saarayaan maalin walba wax nagu cusub oo waxay noo ifinayaan wax cusub. Aan isleeyahay haddii runtii dhug loo yeesho, haddii si fiican loo akriyo, dadki wax ma akhriyaan, ay dhegeystaan waxyaabaha qaarkood, in run ahaantii nabad waarta xataa Ay soo bixi kari lahayd in Soomaaliya wada midaysan ay imaan lahayd. Waxaan kusoo gunaanadaaya sheekadayda, dhaqankaygaa kaa fiican, afkaygaa kaa fiican, muuqaalkaygaa kaa fiican. Sheekadu mar hadday meeshaa marayso, waxaa imaanaysa in lays dagaalayo. Waayo markay leedahay anaa kaa fiican, yani waxay leedahay waa iga liidataa, soo maha? Haddii ay Soomaaliga uu leeyahay afkayga ayaa afkaaga ka fiican, haddii ay timaado meesha dhibaata imaanaysa. Waxaa imaanaysa dhibaatadii gumaystayaasha quleeda oo kale mid ag baa imaanaysa, waayo gumaystayaashu waxayna yidhaahdeen afka ayaga iyadan ka fiican. Afrika oo dhan maanta dhibaatada haysta maxay tahay? Waxay kala garan waayeen war afkoodii ay waxay ka fadileen af Ingiriis iyo af Faransiis iyo af Portugiis iyo ay qaateen, soo ma garan? Maxaa keenay? Waayo waxaa loo arkay Faransiisku inuu ka fiican yahay, ka xoog badan yahay afka Wolofka, afka Mandeyga Senegal. Waa Faransiis ka qaateen. Nigeriansku Ingiriis bay compromise ka samaysay markii la yidhi afkan maxaa Yorubaga iyo Hawsaha iyo Ibowga af iska loo kala wey. Yani waxaa liid, wax la liidaa imaanaysa, soo ma garan? Haddii la liido dhaqan oo af la liido, khasab wey heshiis ma imaanayo. Markan waxaan arkaa yani Soomaalidu inay iska ilaaliso kaygaa kaa fiican, soo ma garan? Taydaa kaa fiican, waxaygaa kaa fiican, sugaantaydaa kaa fiican, gabaygaygaa kaa fiican, maxaan idhahdaa. Taa hadday timaado, waxaa imaanaysa un dagaalkii un baan ku jiraynaa iyo murankii ayuun baan sii wadaynaa. Marka kuwa saa u fikirayo oo dhahaya waxaygaa ku dhaama, ani waxaan leeyahay kuwaasi ha iska ilaaliyeen. Waxaan leeyahay waa inay usoo noqdaan caqliga oo walaalahooda oo ay dhaqanadooda kala duwan yihiin inay soo dhaweeyaan baa loo baahan yahay. Labaad, Muslim baan nahay. Soomaalidu waxay ku faantaa Islaam, inay xataa Islaamku intuusan Madiinaba tegin, markuu Maka joogay, alislaam almakki, annagu islaamku waagaasoo kala soo gaaray ayaan aaminsannahay. Waa wax lagu faano, waa sharaf noo yeelaya. 100% waxaan nahay Muslim baan ayaan ku faannaa. Islaamku muxuu ku leeyahay? Calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku oranaya: "Man tacallama lugata qowmin amina min sharihim oo min makrihim." Dad kale afkooda haddaad baratid, waxaad ka badbaadaysaa dhibaatooyinkii ay kugu samayn lahaayeen iyo waxyaabihii aad kaga badbaadi lahayd. Waa xadiid nabawi waay. Maxaa ka sii weyn? Subxaana wa tacaala fi suurati Ruum, the Romans, verses 22, waxay ku leedahay markay ka warramayso aayaddaasi awoodda Ilaahay, markay ka warramayso ay waxay ku leedahay: "Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum." Awoodda Ilaahay waxyaabaha lagu garto, God's omnipotence, waxaan ku fahmi karayna waxaa ka mid ah samadahan, samaawaadkan asiga abuuray, wuu waday, waاkhtilaafu alsinatikum, afafkiina oo kala duwan. Lisaan, allisaan waa af way. Yani ummadda Ilaahay uu abuuray aayadihiisii baa waxaa ka mid ah inay kala af yihiin, soo ma garan? Ilaahay wuxuu abuuri kari lahaa dunidan oo dhan oo wada ah hal isku af, ama af wada Chinese Mandarin ku wada hadlaysa ama Ingiriis ku wada hadlaysa. Ma uusan sameynin. Wuxuu u sameeyey awoodda Ilaahay xooggeed intay la eg tahay dad kala duwan oo kala afa. Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi, iyo dhulka, waاkhtilaafu alsinatikum iyo wa alwaanikum, iyo midabyadiin. Ilahay dar wuxuu ka dhigi lahay dadka o dhan dad wada cadaan ah, wuxuu ka dhigi lahay dad wada madow ah, dad wada midabyo kala saas ah. Kama uusan dhigin. Waxay ka mid tahay xigmadda Ilaahay ee lagu fahmi lahaa ayay ka mid tahay. Ina fi dalika la aayatin lilcaalamiin. Waa aayad bay noo tahay inaan maaragtay ku hanuunsano. Haddii maanta qofka Soomaaliga oo Muslim yahay oo islaamnimadii aan ku faanayna ay ka dhab tahay, waa tii aan lahaa dastuurkeennii oo annaga aan gacanteena ku samaysnay baa la yidhi haddaan afkaan ku hadlaynin dembi baad gashay, soomayn? Haddii la yidhahdo war aayaddaanaad ka boodday, qofkii waa in la yidhahdaa ya Ilaahay aayaddiisii baad ka boodaysaa oo ku odhanayso anaa sameeyey, ma garatay? Inaad kala af ahaataan waa inaad ku faantaan Ilaahay baa kuu sameeyey. Marka Soomaaligii yidhi maya, ma ogoli af kale, anigu waxaan dhahayaa islaamnimadiis baa shaki galaysa. Shaki ma galaysa, waa islaamnimadii buu ka booda, waayo aayaddii buu diidan yahay, soo ma garan? Marka kuwaana waxaan leeyahay iska ilaaliya, shame on you.
Ayaan idin leeyahay. Waayo haddii kale Qur-aankii baad diidan tahay, haddii baad afka kale aad diiday. Waxaan u digayaa oo kale Soomaalida oo hadda oo Jamhuuriyadda aan ku jirin oo dibadaha ka degan oo kale, oo masalan markii burburka uu dhacay, dowladda Jabuuti waxay samaysay in ay soo dhoweyso dad Soomaaliya oo u badan dadkii qalinleyda ahaa ama wax qori jiray ama wax orin jiray bay soo dhoweysay. Waxay u samaysay center bay u samaysay ay u bixisay Pen, the Pen, Alqalam ay Jabuuti ka samaysay. The Pen qolooyinkii oo laga sameeyey Jabuuti wax un bay meesha la yimaadeen wixii ay kaga soo carareen Soomaaliya. Akademiyada dhaqanka xubnahoodii kuwii ahaa ayaa Jabuuti tegey, wixii unbay meesha la yimaadeen, afkii maxaagii unbay sii xoojiyeen. Runtii qawaamiis baa ka soo baxay oo maaragtay Jabuuti ay soo saartay. Masalan qaamuuskan Saalax Xaashi Carab wuxuu soo saaray qaamuus oo u bixiyey qaamuuska af Soomaaliga. Jabuuti baa ayuu ka soo baxay, 2004-tii ayuu soo baxay. Waa diraase aada u macaan wey, waa fiican tahay, laakiin Saalax Carab yani qaamuuskii 2004 aan ka sugaynay inuu ahaado at least qaamuus soo dhoweyn karaya afafkii kaloo jira ma ahe, ma kii un aan naqaanay ayuunbow. Marka Jabuuti Pen, qalan, waxay noqotay codkii mar labaad, codkii af maxaadii ayay noqotay. Malan fogeyn, malaa 2 sano meelahaas laga joogo, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geele wuxuu Xamar ka furay meel la yidhi waxaa laga samayn doonaa akademiyadii afafka afka Soomaaliga ya ayuu ka furay Xamar, lagu sharfay inuu maaragtay meel ku taalo bartamaha magaalada Xamar oo noqon doonto xaruntii af Soomaaliga. Waa wax fiican waaye. Hase ahaatee Jabuuti, Ismaaciilow, dalkaagii Jabuuti ahaa afkiisii rasmiga ah waa af Faransiis, afka ku xiga waxaa weeye waa af Carabi. Xataa Soomaalida meesha degto, waagii hore waxaa la ohan jiray Cafaren Ciisa, magaratay? Xataa afafkoodii dadka oo Jabuutiga afkoodii rasmi lagama dhigino, waxaa laga dhigay af Faransiis baa laga dhigay. Soo ma garan? Adoo af dalkaagii af Soomaali rasmi ka dhigi weyday, inaad af maxaa tiri aad tidhahda Soomaali ha idin ahaado, anu waxaan u malaynayaa taasi waa meel ka dhac. Marka madaxweyne Ismaaciil waxaan leeyahay ha iska ilaaliyo, ama dadka Soomaalida meelaha kala degto inay isu kaaya diraan Soomaalida Jamhuuriyadda, inay isu kaaya diraan dhibaatay nagu keenaysaa. Waxaan hadda annaga aan saadaashanaynaa mustaqbal ahaan, waxaan rabnaa Soomaali oo multicultural ah, multilingual ah ayaan raadinaynaa. Ma rabno in xataa sidiis oo kale af ajnabiya inaan noo noqdo af rasmi noo noqdo, ma rabno. Waxaan leeyahay Ismaaciil ha iska ilaaliyo arrimahaas oo kale. Ha wuxuu furay waxa waye waxaa la yidhahda Intergovernmental Academy of Somali Language, Intergovernmental Academy, akademiyada oo af Soomaaliga. Wuxuu ku leeyahay Ismaaciil, Soomaaliga waxaa loogu hadlaa Ethiopia, Kenya, inta ha xaruntiisii waa Xamar. Ani waxaan dhihi lahaa horta Jabuutigaagaas wax ka qabo. Waxaa jira group la yidhahdo Studi Somali, Somali Studies, oo ku salaysan Università di Roma, jaamacadda Roma La Sapienza ku salaysan baa jirta. Groupkaasina runtii waxay aada xoog ayaga waxay kusoo ifbaxeen markii af maxaatiriga la qoray bay soo ifbaxeen. Runtii waxay sameeyeen diraasooyin aada iyo aada u macaan, aada u fara badan ayay sameeyeen. Ayagana runtii waxay iska indhasaabeen inay Soomaaliya af maxaa waxaan ahaynba aysan jirin. Yani waxay soo saareen diraasooyin aada u fara. Studi Somali, Dizionario Italiano Somalo. Somalagani ma aha Soomaaliya o dhan, waa kii maxaaga waay. Soma garan? Waxay soo saareen Dizionario Somalo Italiano, Soomaaliya oo Italian lagu bedelaya. Soma garan? Soomaaligan halkan ay ka hadlayaan ma aha afafkii kale, waa un af maxaagi un bay ka hadlayaan. Runtii ilaa dhowr iyo 30 buug bay soo saareen Studi Somali. Yani Wayna ku mahadsan yihiin, dadaal badan bay galeen. Hase ahaatee, anu waxaan filaayay maadaama ay ayagu culamo oo yaqaana dhaqankii Soomaalida kusoo dhex noolay waday, in runtii ay ku dari lahaayeen aragtidooda, bal inay ku kordhiyaan afafkaas iyo dhaqanadaas kale. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa qolooyinka haddaan idiin sheegay, waa qolooyinkan hambaaleynaya bay ay ka mid yihiin baan u malaynaya, laakiin waxaan aad iyo aad rabaa inaan kudos, inaan hambalyo u diro, aan leeyahay masalan ururka la yidhaahdo Somali Studies International Association, SSIA. Waa urur Soomaaliya, anugu qudheed aan xubin ka ahay ururkaasi. Yani waa dhowr iyo 30 jir weeye. Waa tan idin lahaa 30kan sanoo dambe daraasooyinka way isbedelaayeen. Qudhiisii markuu bilowday waxaa ka xoog badnaa daraasooyinka hore, hase ahaatee markii dambe yani wuu isbedelay. Yani wuxuu bilaabay in shirkiisii every saddexdii sano mar baa la qabtaa in laga helo qoraaladiisii iyo manshuuraadkiisii wax soo dhoweynaya afafkan kala duwan iyo dhaqanadaas kala duwan. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay, waan u hambalyeynaynaa. Qolooyinka labaad aan u hambalyeynayo waxaa weeye iyagana center la yidhahdo Interriverine Studies Association, ISA. Waa ururkaasi wuxuu aasaasmay 92-kii, qudhiisii maanta waa dhowr iyo 20 jir weeye. Wuxuu ururkaasi runtii noo ifiyey, yani daraasooyinkiisii ugu horreeyey waxa uu ka mid ahaa masalan The Invention of Somalia, Soomaalidan la abuuray oo teeba Soomaaligaaga waa kee yaan isweydiinay. Daraasooyin badan bay sameeyeen. Waxay sameeyeen far bay adopt gareeyeen, fartii oo Elif May bay adopt gareeyeen. Waxay sameeyeen buugag badan bay soo saareen fara badan oo 20kan sano culummadoodii. Ayana waxaan leeyahay waa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, hawshiina halkaa kasii wada. Qolooyinka saddexaad aan u hambalyeynaya ama qeybta saddexaad oo hambalyadeyda waxaa ka mid ah Soomaalidii fahamtay, siyaasiyiin ha ahaadeen, ganacsato ha ahaadeen, ha ahaadeen dad xataa oday dhaqameedyo ha ahaadeen, haweenka Soomaaliyeed, yani bulshada weyn Soomaalida oo fahamtay masalan Embagati markay ku shiraayeen shirkii Embagati, garatay runtii in ay jiraan afaf kale oo marka dastuurka Soomaalida kusoo daray, markay u codeeyeen aqlabiyad ku heleen in Soomaalidu maanta ay leedahay laba af oo wadani ah iyo af Carabi. Ayana waan u hambalyeynaya qodobkaas oo dastuurka ku jiro. Waxaan jecelahay asigiina dowlad kastoo Soomaaliya dhalato, laga soo bilaabo Embagati, waxaan filaynaa in laga arko dowladdii yani hawsheeda, howlgalkeedii in laga arko. Wixii mogtahay haddii warqad isaga yaalaan macno samayn maayaan haddaan lagu dhaqmayn. Soo ma garan? Hagardogme haytay haddaanu sheegani wal hagardogme haytay.
Wal
Lanki unugii tiya ka dhiyo hayt. Waxa yani waxa waaye weli wixii waa la sheegay, waxaa la yidhi waa rasmi, ma garan? Haddana marka afka rasmiga uu yahay af rasmi ah, waxaa loo baahan yahay warqad kastoo ay dowlad Soomaaliyeed leedahay in ay labada af ku yaalaan astaantoodii. Baasaboorka Soomaalida waa in labada afba ay ku yaalaan. Warqad kastoo rasmi ah, officiale, waxaa la yidhahdo bollettino ufficiale, official bulletin dalka, waa in labadaba ay ku yaalaan. Raadiyaashooda, idaacadooda waa inay labada afba ay ka soo baxaan. Madaxweyneyaashooda markay hadlaayaan, reer Canada waa taqaanaan, madaxweyne Prime Minister Trudeau markuu hadlaayo baarlamaanka, markuu hadlaayo labada af buu u adeegsanaya. Every few minutes Faransiis buu ku hadli, marna Ingiriis buu ku hadli. Maxaa keenay? Waxaa keenay dastuuriyan bay waxay u tahay Canada in labadaas af ay rasmi yihiin. Marka anagii been baan sheegaynaa haddaan idhaahno laba afna waan leenahay mana ku dhaqanno. Waxaan u malaynaya taasi nama qabato. Yani sida aad sharafta ugu yeelateen inaad ogolaataan in maaragtay ay laba af Soomaali ay jiraan, ha laga arko maamulka iyo dhaqanka dowladda, majlisul wasaraa markay shiraayaan, yani baarlamaanka markuu shiraayo, waa in laga arkaa dadkan inay ku hadli karaayaan. Waxaa ku jira dad oo afjiido ku hadlaya oon afmaay xataa ku hadlayn, dadka tunida ku hadlaya waa in loo ogolaada, laga tarjuma markay baarlamaankooda joogaan. Guddiga, maxaa yidhahdaa, rais wasaaradda saas oo kale waa inay ku murmaan. Madaxweynuhu waa inuu ku hadlaa labada afba. Waxaan u arkayaa waxay noo horseedaysaa nabaddii. Run ahaantii fiiri, yani haddii la rabo nabad in la sameeyo, mogtahay nabaddu waa in horta wax lagu heshiiyaa.
Waxaad ku heshiisid waa inaad ku dhaqantaa nabaddu. Marka yani waxyaabihii laisku haystay hadday ahayn dhaqano kala duwan baa dowladdii Soomaali burburiyey. Anu runtii waxaan u arkaa wax muhiima inay tahay. Soo garan? Marka haddiiba aan garanay, haddana inaan ku wadno uun kii kale aan dowladda aan sameynaba afkii un ku wadno, heshiiskii meel baa looga dhacaya. Marka faa'iido weyn baa naga lumayso oo haddii wixii aan ku soo heshiinay aan lagu dhaqmaynin, hadda heshiiska iyagu waa sii fogaanaya. Ugu dambeyntii, da'da yar, culamada oo da'da yar, young scholars, Soomaalida oo da'da yar oo ku jirta cilmi baarista Soomaaliyeed baan waxaan rabaa inaan erey u yeesho. Waxaan idin leeyahay da'diina yarey, culamada da'da yarey, waxaan idin leeyahay ka xurooba, ka xurooba fikradihii qaladka ahaa oo naga burburiyey dalkeeni oo dowlad la-aan ka dhigay oo ilaa maantana ay keeni kari lahaayeen dowladdii. Ka xurooba, maskaxdiina u fura sidii Soomaalidaas oo beautiful Soomaaliya oo kala af ah, kala dhaqana ay isku mid ahaan ka ahaan lahaayeen. Ku dadaala, iska ilaaliya waxyaabihii hore, daraasooyinka aan idiin sheegi jiray oo gaalada laga soo gaaray iyo kuwii gobonimada ka dambeeyay laga soo gaaray. Iska ilaaliya. Arka yani Soomaaliya oo aad u qurux badan runtii inay jirto oo inay wada jiri karayso ayadoo ilaalinayso maaragtay dhaqanadeeda kala duwan, ayna difaaci karayso. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya, annagu waxaan ahaynay victims of generationadii hore ayaan victim u noqonay. Waxaan dabagalnay un waxoodii baan qorqori jirnay badanaaba. Yani marka idinka ha u noqonina victims, yani sidii annaga baan tii nagu soo dhacday yaysan idinku dhicin, ma garatay? Waxaad isku daydaan meelyooga mugdi mugdiga ku jira Soomaalida dhaqankeedii iyo taariikhdeedii wada waa buux. Raadiya, waxaad raadisaan, war waxaani maxaa wax looga sheegi waaye, tan maxaa wax looga qori waaye. Isku daya inaad, maxaan yidhahdaa, aad iska ilaalisaan parochialismada iyo inaad hal dhinac, hal dhan un inaad wax ka eegtaan. Iska ilaaliya oo waxaad eegtaan si oo ufuq ballaaran inaad yeelataan ayaan idinkula dardaarmaya. Waxaan adeegsanaynay saddexaad aan idinkula dardaarmaya colonial sources. Xataa markaan wax qorayno, yani reference maxaa noo ah? Waxaa waaye af Ingiriis, maxaa inoo af Talyaani. Xataa yani run ahaantii ilaa hadda sourceska la adeegsaday, waxaan u digayaa, aan wax u sheegaya, waxa weeye waa da'da yar oo culammada da'da yar oo Soomaalida oo ku howlan baarista Soomaalida. Waxaan idin leeyahay, horey waxaan xoogga u saarnay English sources, wixii af Ingiriis ku qoraa. Marka waxaad eegtaan sources oo aan Ingiriis ahayn, way fara badan yihin. Xataa colonial sourceski, Talyaaniga sourceskiis wax adeegsanaya anugu ma jeedo. Qof waliba wuxuu dabageli I.M. Lewis iyo Andrzejewski inbuu dabageli. Ma hayno wax dabagalaya, maxaan idhahdaa, afafkii kale oo ka duwanaayay af Ingiriiska. Xataa waxaad helaysaan masalan, yani haddii afkaad raadinaysaan, bal eega, yani buuggan Talyaani waa qoray, waa 1955-kii baa la qoray, 55. Wuxuu ku leeyahay Il Somalo della Somalia, Soomaaligii Soomaaliya. Waxaa ku yaala afafka. Markaa ninkan kan qoraayo waa Moreno baa leedaha, Martino Moreno. Wuxuu arkay Soomaaligii inuu yahay Banaadiri iyo Daarood iyo Digil, saasoo u arkay asiga. Maaragtay? Yani waa af jiro wey, afafkan way jiraan, soo ma garan? Waxaa jira qoraallo iyo sources oo Jarmal ah. Anigu waxaan ka digayay intan maaragtay isku koobi lahayn kuwii Ingiriiska keliya. Yani Jarmal baa jira, von Carl von der Decken, qoraaladiisii. In fact yani wuxuu ku dhimanayaa qofkaasi Baar Dheere ayuu ku dhintay, lagu dilay. Laakiin webigaas Jubba iyo explorationkiisa, waxyaabihii dhowr jeer buu maray, markii ugu dambeysay ayaa la dilay. Qoraaladiisii waa qoraallo muhiim ah, wax noo sheegaya male. Bottego Vittorio wuxuu ku dhimanayaa webiga Jubba Luuq korkeeda ayaa lagu dilayaa. Si qudhiisii wax noo sheegay iyo warkiisii ma hayno. Buugyadgiisii uu qoray xataa waxaa ku jira sourceska suldaankii ee maxaa lahdaa Luuq Awmadow, Luuq Ganaane, yani boqortooyadii Ganaane, wuu la shiray, wuu la kulmay boqorka, ii sheeg, boqorka Luuq, ninkii la kulmay buu ahaa, warkiisii ma haynaa. Faransiiska yani way kaga horeeyeen yani Ingiriisku. Faransiis waxaa jira qoraallo fara badan ay sameeyeen oo Charles Guillain oo uu ka mid yahay, oo xataa meelaha qaarkood ku tilmaamaya, masalan magaalada Baraawe iyo markuu tagay wuxuu ku tilmaamaya magaaladani waa magaalo dowlad dimuqraadiyada ay ka dhisan tahay ayuu sheegaya, waa democratic institution ayaa ka dhisan. Waxay sheegayaan yani Soomaalida degto webigan Jubba iyo Shabeelle iyo xataa yani structureka siyaasadooda, madaxdooda, yani gobtood, gob igun yalahawda malaajo iyo ugaasyo iyo guntiyo, yani wayba jira structure oo siyaasi ah oo ku waramayaan ulmaadun oo Jarmalka ah ama Faransiiska ah. Wayna siin ku baahanyaa in isan baahidan Carabta, maadaama aanu islaan inin. Runtii Soomaalidu intii af maxaa lahaadaa, af maay lahaadaa, walba lan qorna Soomaaliya way walka qoraayna af Carabi laha ku bilaabo quruun aluula. Magartay, afkiyo adeegsan jiraan waxay af Carabi. Marka qoraaladii oo culmaaditeen oo Soomaalida haytay oo af Carabi ka qoranay lan iska dayohay male. Ani kumid eh dadka qoray, masalan way qoray wala raw Arabic Sources on Somali History, waa 1987 am dheerahayd. Fiiri Carabtun maynoo qoreen ama wayba iska dayay intii ana sheego yani Soomaaligii af Carabi walka qori kasima, Soomaaliga af Carabi walka qori yasiin sheegay. Way jira Soomaali oo Zaylaciyiin la eraayo, Soomaali oo Jabartiyiin la eraayo, Soomaali Banaadiri la eraayo, oo qoraaladii markaada fiirido culamada Islaamka. Marka way kala siin ka dareeyahay masalan oral sourceska, yani maadaama una hadalo jarneen, yani way laha aruuriya hadda masalan gobayadii iyo sheekooyinkii dadkii xoololeydi ma la aruurine in laha aruuriyo, yani sheekooyinkii oral sourceskii Soomaalidan kale la aruuriyo, gobayadii oo maagmaagtiyo, yani in isan dhug weelataan, hindha weelataan, sidii isan maarane oral sourceska aysan ka hela fadeen. So ma garan, yani walbadana ku haynan oral sourcegii xoololeyda kanna halka daroy, masalan dadka xeebo degayaan, dadka luumaysaga ee dadka oo loo jirta, dadka beereyta ee oral sources oo xoog hal saaray. So ma garan, marka inka damboyta waysan ereeyan an fiiriye Somalia on its totality, yee dhon fiiri dhinigo lan fiiridan Soomaaliga way banagday parochial, walaa yalaysan aragay kasima waylay ku aragay reerka kiishay qabiilshay inta ku fiiriya walaa dhon marka koo ka dhikay wal oo Soomaali ah way la faday la arago iyadoo weyn reerka ka mushkilo mee ka darsoy, laakiin reerahan faraha badan oo intaa Soomaali wada degan, Geeska Afrika dhan wada degan, dhaqankiisho, afkiisho, ii sheeg ada yani dhaqan dhaqaalasho, sourcesjo intii ada kanaga tolka kubaahanyi hadhowti may koye walaagaya balance koye walaayaha yani miisaanka koye. Haddi miisaanka wayba maabajaro, yani miisaanka hoosaan dhisi dadku walba walaajo lan wal qori male kulli inta yaale wayba dhaqankii xoololeyda iyo nay maaran dadkii oo reer miyiga ahaa iyo xoogla saar. Haddaysan saasan fiiridaan Soomaali guud ahaan its totality, haddaysan ka fiiridaan outlookaas oo Somalia's totality eh, way banin wayna tareehe unuuna heliyana Soomaali heliyaasa, Soomaali nabadadeerasa, Soomaali barwaaqo waasa, Soomaali marka dambe sharaftii markii gobonimada hadiiray 60kii iyo tokufayl yala kanagade. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.